Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato adag ku haysato xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed weydiisatay in la garab istaago. Sidaa warkan uu kusoo diray wariyahayaga xeryaha qaxootiga Dhadhaab kasoo warramaya, Xasan Kaafi.
Wardo Cabdulaahi Cisaaq waa hooyo Soomaaliyeed ee ku rafaadsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani dhowaan ayay soo gashay xeryaha, maysan helin diiwaangeliskii qaxootinimada ay ku joogeen dadka kale ee ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani ayaa silac, rafaad, gaajo halkan kagu nool, mana hesho saddexda waqti waxay qudato. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta meel walba caalamka ay ka joogaan ayay ka codsatay in ay dabka u shidaan, wax alla waxay u awoodaan ay ku soo garab istaagaan. Haddaba hooyadani oo dhibaatadeeda nolosheega ayaan ku booqanay halka ay kaga nooshahay xerada, iyadana walaalaha muxsiniinta muslimiinta ka codsatay inay gurmad u soo fidiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waxaa la lahaa Warda Cabdulaahi Isaaq. Waxaan ka imaaday degmada Jilib aan ka imaaday. Meeshaan waxaan joogaa 2 bilood. Ilmahan agoomaha haystaa. Wax qof wax isiinaya, cid meeshaan wax igu siinaysa ma lahan. Waan rafaadsanahay, waan silacsanahay. Gabadhaana iigu weyn oo gadaasheeda fadhiso oo wadnaha ay ka jiran tahay oo awood aan ku daaweysta xataa aan haysanin. Sidaasaan u rafaadsanahay, aan u silacsanahay. Operationna waa ay halkaanaan fadhiyaa. Meeshaana hooy noo ah, meeshaana guri noo ah, meel kale ma haysano. Sidaanaa u rafaadsanahay, aan u silacsannahay. Dabka xataa ilmaha waxaa oogu shito waan la'sanahay. Gurigeenana waa kan aa ujeediin ah hadda aan dhex fadhino. Marka dad waxaanahay aad u rafaadsan oo u silacsan. Shub dhisa ayaa kusoo dumay, shubkaas uu dhintay, wuxuuna ku dhintay shahiid. Ilmihiisana waa kuwaana ooynayaan oo agoomanka ah oo meeshaan ii fadhiyaan. Dalkii waan ku cusbaa, 2 biloodaan joogaa, ilaa haddana qof wax isiisa ma lahan. Meeshaanaan ku rafaadsanahay, gurigaan xunaan ku jiraa. Ilmihiisaana iiga silacsan yihiin, saana iiga rafaadsan yihiin. Waxaan siinaya xataa ma haysto. Waxaan rabaa walaalihii muslimiinta inay soo caawiyaan meel alaal meeshay joogaan. Hadda ooynaya, ujeediin gaajoo la ooynayaa. Aniga awood xataa naas aan ku sii mahaayo, anigaaba taayax ahay, asigana gaajoo la oynayaa. Tuman sokor xataa uma awoodo. Silacaan iyo rafaadkaana ay haysto, walaalayaal.
Si kastaba ha ahaatee, qaxooti horleh ayaa soo gaarayaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayagoona ay ka muuqato silac iyo rafaad, gaajo, macluul. Walaalaha muslimiinta, muxsiniinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayaana laga codsanayaa inay gurmad u soo fidiyaan dadkan dhibaataysan, rafaadsan. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.